Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda ka mid tahay dadka ku cusub barteeda YouTube inaad subscribe aad ii saarto, sidoo kale muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Wixii aragtana qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ku beegan tahay 27 bisha Agosto sanadka 2026. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa, daawadayaal, waxa uu ku sugan yahay dalka Iiraan. Maxay tahay socdaalkiisa ama booqashadiisa ee aanan hore loo shaacinin? Waxaa laisku dayaya ayaa laleeyahay inaysan mar kale fooda isdarin ama dagaal uusan dhex marin labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Mareykanka. Iiraaniyiintu weli waxa ay wax xun ay ku tilmaamayaan sida Mareykanka uu kula dhaqmayo dowladda wadankaasi Iiraan iyo shacabkeedii. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa booqashada ra-iisul wasaaraha kadib. Israel duqeymo culculus ayay ku qaaday saddex magaalo oo ku taala koonfurta wadankaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaan kusoo bandhigi doonaa qodobadaas iyo guud ahaanba waxaynu falanqeyn doonaa arrimaha Bariga Dhexe ku gidaaman Marinka Hormus iyo sidoo kale Trump iyo Iiraan halka ay kala marayaan. Wixii aragtiya qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan; maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta oo Khamiisa waxaa dhammaan indhaha lagu hayaa wadahadalada ka soconaya magaalada Teheraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Wadahadalada waxa ay u dhexeeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Al-Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo isagu booqasho rasmi ah ku tagay, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar. Dhammaan shaashadaha caalamka waxa ay ku aadan yihiin magaalada Teheraan, iyadoo la eegayo waxyaabaha kasoo bixi doona booqashadan rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha uu ku tagay. Waxaa la filaya ayaa layidhi in dhaqdhaqaaqyada dhexdhexaadineed ee Washington iyo Teheraan ay dib ay usoo laabato, xukuumadda dalkaasi Qatar ay si weyn ay gartaan ay u gasho, oo sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha quseeya Marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa marti ku ah magaalada Teheraan. Waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Qaraaji. Waxay ka wada hadlayaan arrimaha wadciga wadankaasi. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxaa lagu yidhi: kulanka waxa uu dhex maray ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh dalkaasi Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxaana laga wada hadlay wadciyada hadda xilligani taagan iyo sidoo kale fududeynta wadahadalada Teheraan iyo Washington. Sidoo kale waxaa miiska lasoo saaray ammaanka badmareenada iyo sidoo kale Marinka Hormuz in si shuruud la-aana loo furo, amniga iyo xasiloonida heer gobol. Bayaanka gabagabadii waxaa lagu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in la dhiso marin badmareeno si kumeel gaara Marinka Hormuza, si looga weecdo ayaa la yidhi in Marinka Hormuz laga saaro miinooyinka weli la leeyahay waa ay ku aasan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa bayaankeedii sidoo kale waxay ku sheegtay in dowladaha dariska loogu baaqay inay ixtiraamaad madaxbanaanidaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale ixtiraamka dhinaca midnimada wadankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa dhankiisa waxa uu mahadcelin uu ka jeediyey doorka Qatar ee ku saabsan dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda soconaya ee lagu khafiifinayo xiisada hadda taagan. Waxa uu sidoo kale uu soo dhaweeyey sii socoshada wadahadal weliba oo garwadeen ay ka tahay dowladda wadankaasi Qatar. Dhammaan arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo ay jiraan ayaa laleeyahay kanaalo diblomaasiyadeed oo loo soo marayo dhinacay dalkaasi Cumaan. Bakistan ayaa qayb ka ah wadamada ilaa hadda quudareynaya in wadahadal lagu dhameeyo xiisada labada dowladooda ka dhex xaloosan ee Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka waxa uu Iiraan uu saaray cunaqabateyn aada u xoogan, isagoo goodoomiyey degadaheedii iyo sidoo kale dhaqaalaha wadankaasi. Waxa uu ku cadaadinayaa in si shuruud la-aan ay miiska ay u yimaadaan. Iiraaniyiintuse waxa ay leeyihiin wax dagaal lagu waayo miiska wadahadalka laguma qaadi doono. Sidoo kale waxaa jirta in Iiraan ay dooneyso ayaa la yidhi in barnaamijkeeda hubka nuclearka ay si nabada ay u adeegsato, halka dowladda Mareykanka ay caqabad ay taa ay u aragto. Waxaana taa la tilmaamaya haddii ay sii socoto kala aragti duwanaanta barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan ee Iiraaniyiinta go-aankooda ku adkeystaan, Mareykankana go-aankiisa ku adkeysto, in suurtagal ay tahay labadani dowladood in xilli weliba la filan doono in ay mar kale ay fooda ay isdaraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay dadaalada ay wadaan wadamada Bakistan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Qatar? Aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Balse markii aynu fiirino mowqifka dalkaasi Qatar.
Waa mid diblomaasiyadeed oo u socda, ayaa la yidhi, sidii Dowxa ay ugu guuleysan lahayd in xukuumadda Washington iyo Tehraanba ay miiska wadahadalka yimaadaan, iyadoo laga fogaanayo in qodobada siyaasadeed ee labada dhinacba ay adkeeyaan, si ay u adkaato, ayaa layidhi, in miiska wadahadalka dib loogu soo laabto. Warbixinadaasi ayaa ahaa, daawadayaal, kuwii ugu waaweynaa ee wadahadalada xilligani ka soconaya magaalada Tehraan. Si guud waxaynu u fiirin doonaa arrimaha dalkaas Iiraan iyo sidoo kale duqeymo culculus oo Israel ay ka geysatay dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta wadankaasi Lebnaan. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibiyaaf, waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu hadda uu marayo in dagaal dhaqaale lagu soo qaaday. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu ay isku diyaariyaan in ay iyagu naftoodii iyo dalkooda ay ku tashadaan. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in uu jiro heshiis hadda laga gaaray arrimaha dhinaca Marinka Hormuz, gaar ahaan dhinaca faa-iide qaadista lacagaha ee Cumaan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Waynu ka weecan doonaa arrimihii dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka isaasashadoodii. Waxaynu fiirin doonaa duqeymo culculus oo Israel ay ka geysatay wadankaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa kusoo waramaya inuu jiro duqeymo aada u culus oo Israel ay ka geysatay magaalooyinka Almansuuri, Barcaish iyo Nabtiya Alfuqa ee ku yaala koonfurta wadankaasi Lebnaan. Israel waxaa la tilmaamayaa inay xoojisay duqeymaha ay ku hayso magaalooyinkaasi. Waxaa la arkayay muuqaalo lasoo qaaday qiic aada u madow oo ka baxaya magaalooyinkaasi oo ay Aljaziira ay shacabka usoo bandhigtay. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lebnaan, tirada dhimashada ee duqeymahaasi ay sababeen waa ay sii korortay ayaa la leeyahay. Haweeney ayaa geeriyootay, lix kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray duqeymaha culculus ay Israel ay ku qaaday maanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Israa'iiliyiintu ma aysan dhowrin heshiisyadii hore ay u wada gaareen dowladda Lebnaan iyo sidoo kale Israel. Israel waxa ay weli ay ku adkeysanaysaa inta ay dhaqdhaqaaqayaan xubno ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta wadankaasi Lebnaan inay sii wadi doonaan in ay sii joogaan wadankaasi, sidoo kalena aysan ka labalabeyn doonin in duqeymaha ay xoojiyaan. Marka ay sidan ay timaado, ay dadka rayidka ay baabi'iyaan, Israel waxa ay ku andacotaa in xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Xisbullah in ay dagaalka amaba duqeymahaasi ay ku dishay, inkastoo dowladda iyo sidoo kale wasaaraddeedii caafimaadka wadankaasi Lebnaan ay diiwaan geliyeen in shacab rayid ah ay ku dhaawacmayaan, kuwo kalena ay ku geeriyoonayaan duqeymaha culculus ee Israel ay ka wado wadankaasi Lebnaan. Haddaba aragtidaada, Israel sidee looga awood roonaan karaa iyada oo mar kale go-doon lagu gelinayo inay dhulkeedii ay isaga laabato, ayna faraha ay kala baxdo wadamada ay faraha ay la gelayso ee Bariga Dhexe oo ay marba meel ay ku duuleyso? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doonta. Haddii aad hadda ka mid tahay dadkan ugu soo biiray, fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe haddii saarto barteeda YouTube, muuqaalka sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga. Waxa ugu yar ee sameyn karto waa inaad gambaleelka furata si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag daawadayaal, halkaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo falanqeynteeni maanta. Haddii warar iyo warbixino kale oo ku saabsan Bariga Dhexe ee deg dega ay soo kordhaan, halkan nagu sug oo waxaan kuusoo dhigi doonaa dhammaan warbixinada deg dega ah ee arrimaha Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.